War degdega, daawadayaal: Cabduqaadir oo Cali Firdhiye ayaa noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, 5ta sane ee soo aadan, kadib tanaasul uu sameeyey wareeggii labaad Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa musharaxii labaad ee uga codadka badnaa wareeggii koowaad ee doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. Jamaal Maxamed Xasan oo loo saadaalinaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, oo wareeggii koowaad ku haray, sidoo kalena codadkiisa u wareejiyey garabka Firdhiye, iyo ugu dambeyn Cabdirasaaq Khaliif oo tanaasulay. Dabaaldegyo xooggan iyo hambalyo ka bilaabatay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, dabaaldegyada soconaya, guusha Firdhiye ee 5ta sane ee soo aadanay madaxweynaha dowlad goboleedka, tartankii adkaa, tanaasulka Cabdirasaaq Khaliif iyo haridda wareeggii koowaad ee Jamaal Maxamed Xasan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Marka hore nagu soo biir oo halkan follow dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan. Doorasho socotay ku dhowaad 4 saacadood oo xiriira, ugu dambayn waxaa ku guulaystay Cabduqaadir oo Cali Firdhiye oo loo caleemo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, 5ta sane ee soo aadan. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa noqday madaxweynaha dowlad goboleedka kadib markii uu tanaasulay musharaxii codadka labaad ee ugu badnaa ee ku soo baxay wareeggii koowaad ee Cabdirasaaq Khaliif oo la yimid wareeggii koowaad 20 cod, la islahaana waa uu tartami doonaa wareegga labaad, ayaa isaga haray, sidoo kalena tanaasulay kadib markii wareeggii koowaad Jamaal Maxamed Xasan oo ku haray 15 cod uu codadkiisii u wareejiyey garabka Firdhiye, taasinay keentay in Cabdirasaaq Khaliif uu isaga haro wareegga labaad, isagoo gebi ahaanba ee markaasi u tanaasulay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, Cabduqaadir oo Cali Firdhiye ee 5ta sane ee soo aadan hogaamin doona dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. Doorashadan oo xiise gaara lahayd ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood, iyadoo taariikh weyn ay uga dhigan tahay. Cabduqaadir oo Cali Firdhiye ayaa mar kale hogaamin doona dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, isaga oo ahaa madaxweynihii xoreeyey inta badan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kale madaxweynihii keenay aqoonsiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, sidoo kalena ahaa madaxweynihii soo gaarsiiyey heerkan doorasho ee maanta magaalada Laascaanood ka dhacday iyo guulo badan oo ugu dambayn sahashay inuu maanta mar kale noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. Cabduqaadir oo Cali Firdhiye ayaa wareeggii koowaad la yimid 36 xildhibaan oo muujinaysa awoodda wareeggii koowaad uu la yimid. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad galay wareeggii koowaad Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isna keenay codad gaaraya 20 xildhibaan, halka kaalinta saddexaad uu galay Jamaal Maxamed Xasan oo la yimid codad gaaraya ilaa iyo markaasi 15 cod. Wareeggii labaad marka la isla gaaray, Jamaal ayaa codadkiisa u wareejiyey garabka Firdhiye, taasi oo ka dhigan in codadkii ugu badnaa ay aadayeen garabka Firdhiye oo noqonaya 51 xildhibaan. Cabdirasaaq Khaliif oo wareeggii koowaad la yimid 20 cod keliya ayaana wareeggii labaad iska tanaasulay, isagoo u tanaasulay dhiggiisa Cabduqaadir oo Cali Firdhiye. Waa doorashadii ugu xiisaha badnayd ee si weyn indhaha loogu wada hayay dhammaan geyga Soomaaliyeed, sidoo kalena xiise gaara lahayd. Ugu dambaynna waxaa bilowday xilligan dabaaldegyo xoog leh iyo sidoo kale markaasi hambalyada madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, Cabduqaadir oo Cali Firdhiye, oo lagu caleemo saaraya magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, 5ta sane ee soo aadanna la filayo inuu noqdo madaxweynaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, kadib tartan adag iyo habeenno badan oo loo soo jeeday doorashadan iyo tartanka xiisaha badnaa ee ugu dambayn ee soo idlaaday goor dhoweyd. Hambalya ayaan leenahay.
Qaadir Axmed Ow Cali, ku dhashay caasimadda gobolka Xaysimo ee Taleex 1972-dii. Waxbarashadayda heerarkii koowaad waxaan ku soo qaatay magaalada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Waxbarashadeydii heerka jaamacadeeda labada jeerba waxaan ku qaatay waddanka Kenya, caasimaddiisa Nairobi. Waxaan ka soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo ganacsi iyo xisaabaad iyo maamulba ku shaqo lahaa. Waxaan ahaa halgamayaashii ugu horreeyey ee isu taagay inay ka sifeeyaan maleeshiyaadkii jabhadda SNM degaankeenna xaqdarrada ku joogay. Waxaan qayb ka noqday aasaaskii hoggaankii ugu horreeyey ee lagu Looga gon lahaa in lagu xoreeyey deegaanadeenna ee la baxay hoggaankii SSC. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii iyo taabagelintii iskudayadii maamuladii Khaatumo oo markhaatiyaasheeda ay halkan joogaan, oo ugu horreeya saaxiibkay Madaxweyne Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay ama soo hirgeliyey halgankan guulaystay ee maanta halkan isugu keenay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu galladay nicmooyin fara badan oo ay ugu horrayso nimcada islaamnimada, dowladnimada, amniga iyo xasiloonnida aynu halkan ku fadhino maanta. Maanta waa maalin kale oo weyn oo aynu u fadhino inaan go'aan ka gaadhno masiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo socota. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, 2 sano ka hor bishan bisheedii waxaa laygu aaminay xilka hoggaaminta maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee SSC Khaatumo. Maalinkaas waxaa magaalada Laascaanood u furnaa hal waddo oo keliya. Cadowga ayaa ku hareeraysnaa, madaafiic ayaa ku soo daadanaysay magaalada qayb kasta oo ka mid a. Meydka, dhaawaca iyo burburka gaadhaya shacabkeenna ayaa ahaa mid baaxad leh. Maalintaas xilka la ii dhiibay, maamulku wuxuu ahaa mid ku meel gaadh ah. Ma aynaan lahayn xafiisyo, shaqaale iyo imkaaniyaad dowladeed. Maamulku waxa uu ku koobnaa reer SSC Khaatumo oo keliya. Ma lahayn xidhiir dawli ah iyo mid aqoonsi federaal toonna. Hase yeeshee waxaynu haysannay himilo shacab oo weyn, weligoodna ku taamayey in ay yeeshaan maamul ay iyagu iska leeyihiin, madax bannaan oo danahooda ka shaqeeya. Maalintaas xilku wuxuu ahaa mid aad u kulul oo dhimbilka kulul. Cid walba oo han siyaasadeed iyo mid hoggamaneed lihi gacanta inay ku qabato way ka gaabsanaysay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maalintaas waxaan ballan qaaday in aan ka dhabeeyo, daacadna u noqdo axdiga kumeelgaadhka ah ee laygu doortay oo ay ku dhignayd in cadowga laga sifeeyey degaanada gaadha, islamarkaana aanu gaadhnay guushii dagaal ee 25-kii Agoosto ee Gooja Cadde la magac baxday, in aan dhisnay maamul leh hay'ado dawli ah oo taabagal ah, in aan yagleennay ciidan taya leh, dhisan oo ku filan difaaca dalka, in aan samaynay hay'ado amni oo ku guulaystay sugidda amniga, islamarkaana hirgelinnay ilo dakhli oo ku filan socodsiinta howlaha dawladdeenna, annagoo ku guulaysannay in dakhliga ka soo xidhooda maamulkeenna gudihiisa aan eber ka bilowno oo gaadhsiinno 9 milyan sannadkii 2024-kii. Waxa aan markii ugu horraysay dejinnay oo doros miisaaniyadeed maamulkuu leeyahay oo gaadhaysay 19 milyan, dakhligaas oo aan ku bixinnay adeegyada muwaadiniinta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo difaaca. Waxaan ku guulaysannay in aan mashaariicda horumarineed ee dawliga ah si toos ah ugu soo xirno maamulkeenna. Waxaan martigelinnay in ka badan 1000 qof oo ahaa wufuuddii u timid dhammaystirkii dowlad goboleedkeenna. Waxaa si heer sare ah inoogu qabsoomay shirweynihii dhammaystirkii maamulka oo ay ka qayb galeen 432 ergo oo loo xulay in ay metelaan wufuudihii beelaha dega dowlad goboleedkeenna oo dhan. Guul weyn ayay inoo ahayd in aan ansixinnay dastuur cusub oo dowladdeennu yeelato. Waxaan ku guulaysannay in aan yeelanno dowlad goboleed rasmi ah oo la siman dowlad goboleedyada dalku ka kooban yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa eebbe mahaddi ah in maanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qayb libax ka qaadanayo jaangoynta talada ummadda Soomaaliyeed, halbowlana u yahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa xaqiiq ah in aanu muddadii 2da sano ahayd aan wajahnay caqabado badan oo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa colaadeed iyo dagaal, kuwa dhaqaale iyo bulsho intaba. Waxaa Ilaahay mahaddi ah in caqabadahaas aannu u maaraynay si xilkaasnimo iyo dulqaad leh, aniga oo mar kasta go'aan qaadashadeeda ku dhisayey danta guud iyo xaqiijinta himilada shacabka Waqooyi Bari oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, caqabadahaas iyo sooyaalka 2da sano waxaan ka barannay casharro waaweyn oo dhaxal iyo raasamaal u noqon karaya hoggaamintayda 5ta sano ee soo socota. Haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaan dowladdeenna u horsoodi doonaa jidka horumarka iyo bilowga dhismaha nidaam abuura dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, Guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa aan xukuumadda ku hagi doonaa barnaamij ka kooban lix tiir. Tiirka koowaad waa lama taabtaan, waa adkaynta difaaca iyo sugidda amniga muwaadiniinteenna. Tiirkan waxaa saldhig u ah ilaalinta dhulka iyo karaamada shacabka Waqooyi Bari. In aan dariiq walba oo suurtagal ah u marno xaqiijinta gacanku haynta degmada Ceerigaabo si shacabkii gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu noqdaan guryahoodii. Waxaan hubaa inaan leeyahay khibrad iyo awood hoggaamineed oo aan ku fulin karo hadafkaa iyo ballanqaadkaa. In aan sii casriyeyno dhismaha ciidanka difaaca iyo kan amniga si aynu u helno ciidan leh tiro iyo tayo, daryeel joogto ah, tababar casri ah iyo qalab ku filan. In aannu sii horumarinno hay'adaha amniga si ay u sugaan amniga ugana hor tagaan dhammaan falalka liddiga ku ah ammaanka iyo muwaadiniinta. Tiirka labaad, siyaasadda. Waxaa saldhig u ah siyaasaddayda ilaalinta midnimada reer Waqooyi Bari, ka qayb qaadashada midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabad kula noolaanshaha dhammaan geyiga Soomaaliyeed.